Magaalada Xamar Lagu Xidh oo dhanka bari kaga beegan Buuhoodle waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barisaabka gobolka Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Saleban Dheere.
Soo dhaweynaynaa, bulshadoo dhan baa soo dhaweynaysa, reer Xamar Laguxidh baa soo dhaweynaya madaxweynaha. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkaagii ayaad joogtaa.
Waxaa soo gaadhay deegaanka Xamar Laguxidh madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cabey, iyo wafdi uu hogaaminayo. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Intaba waxaanu raalli ka nahay baatinkiinna. Dadka marka la yidhaha waa laydin soo dhoweynaya, dad qariibaa la soo dhoweeya ma aha. Soo dhoweyntan aanu u soo baxnay, waxaanu shucuurteeda ku muujinaynaa inaannu booqashadiinna iyo ibaatinkiinna raalli ka nahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurtiinna sida fiican ee aad nooga hor timaadeen, ee farxadda ku jirto, ee aanu idinkuna idinkuma nimi, annaguna idinku nimi, idina noogu soo dhowayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye wakhti kulul weeye, Ramadaan weeye, wararkeenna waa inta badan way dambayn doonaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka sidii uu kelmaddii uu odhan lahaa. Ku soo dhawo, madaxweyne.
Waxaan ku faraxsanahay markii koowaad inaan Xamar Lagu Xidh imaado. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in sidii caadadu ahayd naloo soo dhoweeyey, soo dhoweyn wanaagsan, qoysnimo, ehelnimo, dowladnimo, qaraabanimo, noocay doontaba ha ahaatee in lagu soo dhoweeyey, waana idinka mahad celinaynaa.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar.
Maanta waxaannu idiin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon, ukuurgal habka nolosha dadka, muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay, iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal. Dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha, waxa taaganna waad ogtihiin. Inaynu si gaara isu waraysanno. Miidiyaha waxaynuu sheegaynaa waxa guud, laakiin waxa gaarkaa innaga isu sheegaynaa. Waxa weeye insha Allah biidnillaahi tacaala caawa waa joognaa, odayaasha waa arkaynaa, saraakiisha ciidamada waa arkaynaa, muxuu ahaa cid allaaliya ciddii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Ha noqoto inaanan gudbin magaalada markaan imi, waxaan ku yidhi gudbi maayee Xamar Lagu Xidhi anigu waa isbaranaynaa.
Waxaa la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaana la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka maalinta berri ay soo gaari doonaan magaalada Buuhoodle, isagoo caawa u hoyan doona deegaanka Xamar Lagu Xidh. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Saab TV, Buuhoodle.